الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الثامن، fasalka sideedaad، في وقت التحصيل yaa anfasal xilliga oo cilmiga la barado oo la xifdiyo. Waqtu taxsiil, waqtiga la xasiliyo cilmiga, ay في بيان زمان تحصيل العلم, in la idaay zamanka cilmiga la xasiliyo. Qiila, mayba la eray, waqtu tacallumi, waqtiga cilmiga la bardo, من المهد إلى اللحد. Dhiribti laha ku bilaabo ilaa iilka yoo la barday. Unugan hoob dhalado usi ays bahay shal baahan dhirib waleera laga jiifiye mahdi leer. Dhiribtaas asalsha maa jirtay magaar la asalay oo eedlan soo dhoway nugul yahayti. Hadda markuun meel isticmaalay balastigan hata isan ciyaalka la jara laka jiifiyo kaase mahdiga. Min almahdi, dhiribti laha ku bilaabay, waa goylo ka jiifiyo cunug markii dhalada laka jiifiyo la reey, ilaa laxdi hatan eelka dada dhikayanugda ilaa intaas waa la barday leer. Xadiida la sheegay rasuulka eri ya la sheegay derjiis ma kor qaba. اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد eri la ree. Laxd laanka walka warrabe luxdi daron jiraan ay asalsha waa iilashi dhin ambirmo waa. Ilaahay ma baray: إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. دخل حسن بن زياد yamaha galay في التفقه, fiqigaha galay, mana walbarasho bilaabay. وهو ابن 80 سنة, usoo 80 jir ah. ولم يبت maka jiifin على الفراش 40 سنة, 40 sano firaash maka jiifin dheer. فصار كل عمره miha leerahay 160 سنة, 160 deeriye leerahay. فأفتى بعد ذلك ب40 سنة, 40 sano iftooday diinga sheegay leer. Afartoo tacliinta ka bilaabay, 40 walbardaay, 120 nagdaas, 40 diinta faafiyay, 160 sano ka dhimaday leer. Dad badanoo saas ee jaran, inkastoo hata nagla saxiixa un laanku unin hayn Xasan Ziyaadkaas, laakiin wal suurtagala wala la yaabo ma ah. Ilaahay dad umro siiye, caafimaad siiye jar ha jara jara welijo. Firaashka ma inka jiifado waaye ha firaashka ma laga jeeda firaash lankaas firaash laga jiifaday الفراش الناعم ee laga jeeda gooli raaxada leh. Taas may ba hundurmisheenas مجلبة نوم, yani hundurmisheenas. Taas daraadii lankaas laakiin meel enjin isku jiifada nafta horta sidaad barta leh naftun waa ogaanahay sibaad barta wal alla walaad ka qanciid qanacaas leeyahay hobad horka toon meeraas hobad idibin weelona idbiismaas si aad weelalayo ay midan oo waxyaabaha khaariqul caadalka alow dadka suubiyeen ama في جميع المجالات oo suubiyeen mahayna dad oo birka gideedinta mahayn satang lahayn. Alimaam Shaafici oo kale maalan caafimaad qabo mahayn leer 54 sano ka dhimaday, 14 sano uu rajay dambeyti jirnay leer bawasiira dhibaas. ومع ذلك يعني shaqadiisa yoomiga intiba ku deero wadaay leh. وأفضل أوقات markuu horta may laga faqrada ma ka ogaani waqti wala bardaw marka dhaladaas ilaa ku dhimadaas wala barday meel tacliin halka egdama leh.
Culimadu kumid jari hiraaban su dhimaday siyid beed xifdi tacabud waay. Asbaabaha matalan dadka iyo cilmiga waqtigii ruujan sheegnamay kumid aha lankan araga waa cilmiga in la kawaalada sulam jaranjaro oo madaxtinimo la kadiro oo maal la helo lanka marka horeba ka xisaabtamo kaas cilmiga meela ku eki, laakiin lanka cilmiga marka hore hore tacabudan wa taqarruban ila Allah subxaanahu wa tacaala kaas ilaah isku dhimado amar alla dul saaran wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin tan horta saankaas. Walidaalika unma arga jirnay odayaalka ogaadeen odayaal waayile qur-aanka baradaan arga jiray reewanka nasiib wanaag hortaba wala baradaay, laakiin dogaaljihan walma baradaan anti yaraan waa ku faa'iidsata maayo meel bay fikira laga yaabay tacliintii intii la yiri la baraday habluwiinada tacliin moodni an tacliin markuu in la moodan yaa ka tusaas. Wa afdal awqaat hatana awqaad anka fadl badan sharkhu shabaab dhalinyarnimada inta la ka gudi jiray ee sharkhada bimacnaa awal waay sharkhu shabaab ee awal shabaab dhalinyarnimada marka in ka horreeyto waay xilliganka fad badan lanka maskantis eed walan qabado korta usuna daaqad fara badan lii wal kas weel kor. Wa afdal awqaati litaxsiil sharkhu shabaab waay fa ina alinsaana maadaama fii batni ummihi insaanka ays ololis booka jara yusama fi sharci janiinan aleere waidaa wulida hoob dhala yusamaa ghulaaman wasabiyan aleere ila albuluuq inti lagu deero wa bacdahu shaaban aleere wa fatan aleere ila 30 inti 30 ku deero fakahlan aleere ويكلم الناس في المهدي وكهلا مراسو وكهلا الإره إلى 50 أنت كنت لك ديرو فشيخا الإره إلى آخر عمري تمرجي كل ما شيخا مركون قيبة بدن له أول الشيوخ أول شيخوخة ميل دحى مراس هرم هرم ميل راساس صار الفول الجيلان كي إبرنا قد weliba hata sheekha awqaad kale gaarayso hata in sheegna jirta iyo jirta yaafic iyo jir anaga marka toorgal hordhaangay marka afdal awqaati sharkhu shabaab waaye awal shabaab waaye wa waqtu saxri hiraabadki waaye wamaa bayna alcishaa'eyni lamada cisho inta in dhexayto waaye awqaadka fadl badanta umriga dhan horta wal baray lahaa ka heri hatana maynka fadl badan dhalinyarnimada ku faa'iiso alaa ina alxadaathata laa taduum meelere dhalinyarnimada waljarow ma walidaalika lanka dhalinyarnimada ilaahay ka hirin nahjiga rasuulla qab aakhira si gaara lan karaameya ma jira xilliga lanka shahwadiis iyo meel raay miisanji in dheeli tiranayn lankaas xilligaas naftiis ku adkaaday waxyaabaha ghawaayaadka ghawaayatu shabaab waxyaabaha la eraw nafsadiis ku xakameey tacabudan wa tacaluman cilmigii geli dadka ilaahay maamuusaa ka jara leer meel shaabun nasha fi cibaadati rabbihi ya rasuulka sal slam waa la dhalinyaro ha ka barbaara cibaadada rabbigii ha ka barbaaray walankas weelo korme in badan dhalinyarada qaaliban 90% ma leeyahay mado faata dhuugnimo laha mar leeyo mado qamarjinimo laha mar leeyo mado ciyaal suugnimo laha mar leeyo mado baasha laha mar leeyo dadka han marna markuu waa sabcatun yudilhum allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilla todoba jamaca ilaahay karaameyo aakhira calaa ru'uusi alkhalaa'iq ilaahay ka karaameya jiran todobadaas may kumid aha shaabun nasha'a fii cibaadati rabbiya kumid ah markuu xilliga cibaadada rabbiga laha gabar baaro cilmiga la baradaba cilmigaas lama jeer xitaa may cibaadaha culumta maadiga aad baradaas ilaahay laakiin hadhowda likhidmati almuslimiin lanka adeegow cibaado in yeedo nafta siin ku dhaadhacdo la fada ilaahay lam wala anfudaa lanko diinta anfudaa lanko culumtan kale ilaahay culmo kumid lan fudaa xitaa culmada farsamada gacanta lan ilaahay anfudaa kulluhaa cibaado maadaama lanka muslimka ee suubiyo lisaalix almuslimiin Hata masaajida ka jaran masaajidku laga dhis haddii lan wal dhiso fuundiba la waayo aafinagadaas nololo kulligii iskiirinta wal alway lanka muslimka Ilaahay sida niisan lakoy cibaado. وينبغي لطالب العلم طالب العلم ما هبونا أن يستغرق جميع أوقاته إن وقتي لم بويو لفده ما إلى هذا وقتك فراغات والدت في كل جه فراغات كويس. فإذا مل حديث النوغة من علم كنوغة يشتغل ما يسكن مشغولة بعلم آخر يسكن مشغولة. وكان ابن عباس رضي الله عنهما إذا مل من علم الكلام هذيك نوغة يقول مرجع هاتوا ديوان الشعر. Marka ma yeelan Sheekh are raximah Allahu taala cilmu الكلام ولا لنكسو زمك ابن عباس ما بجرنبا علم الكلام لا راه علم الكلام ما يلي كوي مركي la turjumi falsafadii Giriigi markii la turjumi fasaad badan la sheentay taqdiimu alcaqli cala alwaxyi yala raa cilmu alkalaam waxyiga rasuulullah gudeeri iyo caqliga markay kulmaan caqliga la hormaray marka waa wal khariban waay wal diinga ma iyada fasaad badan ay sheentay علم الكلام ولذلك الإمام حافظ الغزالي حجة الإسلام شيخ أبو حامد الغزالي الأرو كتاب قدم بي الدنيا تكلف ما هي إلجام العوام عن علم الكلام إن أعمد لك الريبة إلجام حكما يعني أفكر قليل لها فرسك دمار لك كان لها لجام ما رزنا إلجام العوام عن علم الكلام الأرى dadkii hamar yahay nafsadiis Sheekh ma hamaray mar mudaris ay diinta faafiyo caalim ay madaarista islaamka walka dhikaaw mashriqi maghrib lagu kooy hamaray mar labaad suufinagadahin tasawufa galahin duurkaas araara gundiday badaseedii zaman xasku kanagada cilmul kalaamka waa tiimbiday muddi ka jari kutubu sheenay hata mar labaad manhajka ahlu sunnada iyo tadriiska anaga ay la mid haayay sida Sheekh oo kale la mid haay maraaxil hamaray lanka la rabo imaam alxaramayn Abulmacaali Aljuwayni yaa ku mid haay ay kale ku mid haayay alimaam Abulxasan Alashcari yaa ku mid haay kullijo dadkaas ahlu sunnada haayaan ahlu sunnada ka dhimadeen sunnada ka dhimadeen meel badan ha marmareen asbaabtana ma haytay markii meel kale hamarayaan dar Ilaahay ku haytay ma migil isku reeb iyo tacasub gabali iyo tacasub madhabi iyo yani hunguri raadis iyo madaxtinimo raadis iyo ay ka barado shuuri iyo mandan lahayn dar Alla ku hayd kulamaa lanka ikhlaasu niya ka sugani Ilaahay hidaayada saxda iyo waafajiye. Marka idaa malla min cilmi alkalaam hata sheekha may ka jeede Burhanudiin Zarnuuji hata may cilmi alkalaam ku may ka jeede caqiidada iyo tawxiidka iyo culum yani culumtaasa ka jeeda. Ma erjari haatuu sheena diiwaan shicri sheena shucaraa yani luqada carabiga lagu baraday. Ibn Cabaas ma leeyahay yowman lilfiqhi an weelare yowman lilxadiith wa yowman liltafsiir wa yowman lilqur'aan wa yowman ayaa muji dhan buuhan. وكان محمد بن حسن الشيباني لا ينام الليل همين مهندران وكان يضع ميدك عند أوريس الماء بيدك هاي ويزيل نومه هندرميس زولياي بالماء كزولياي ويزيل يا أزال يزيل ويزيل فاعلك هو واي معنى حسن كان غدا نوم هذا مفعول كه ويزيل نومه هندرميس زولياي بالماء. وكان يقول مرجري إن النوم هندرميس من الحرارة كلالك كويت. وكان يضع عنده أوريس ميريكاي الدفاتر بوغاك كتب أوريس ميريكاي. وكان إذا مر هذا من نوع ينظر فيها من نوع آخر صوبيا يدون ولا ولا كورله. Marka in guud ahaan lanka usmeel raa waqti lan dhumayna asalka in waqti lan dhumayna waqti badan haysa 24 saac iyo haysa 24 taas inaad geebid liraaxati jismik inaad waqti siida waajib waay. Hata Maxamed Xasan amiin dhan hunduraan may karna amiin dhan hundurowkaas hundurow laantaas hob laka gii fursad helo waqti badan ku hundurow haa wa ilaa in ardayga daalib cilmiga intii hundurmo ka filan Qadar xaaja leedaya ka lagu fisasho may fado qadar xaaja inaad hundurto. In linafsika calayka xaq, walicaynika calayka xaq, walirabbika calayka xaq, waliahlika calayka xaq, facdi kula dii xaqin xaqah, ina lirabbika calayka xaq iyo ku bilowday xadiiskaas. Alfaslu taasic, fasalka sagaalaad, fi shafaqati, naxariis, wanasiixa waaye. Lama shay iska jar macalinka ama mudariska in an naxariis langus walbaro. Labo, annasiixa, in an gargaaro, an khayr miir si alle la ogi walanka sheeg, an xaasid. Nasiixada may kor jeeda khiyaana, shafaqada may kor jeeda alqusuwa, injignaa, naxariis darro. Yanbagii may haboona an yakuuna saaxibu lcilmi, lanka saaxibulcilmiga, mushfiqan, ko naxariiso inuu saado waay, naasixan, ko nasiixaya, an khayr miirow, khayr an miirow, an saafi nagadow, غayra xaasidin, xaasid an hayn in haado la fadaa. Haddii walaa inoo ka baran may ka shaqeysa yalan lagu haay sinka kormarelay ma hoos don masan bara meel wal dhan san bara aan may ka shaqeysa hataba dhimadaas adi oga macalin masaarida marida laga sheegi jiray lanka cilmiga muxtakirka, cilmiga ixtikaarada jiraan dadka may baraan. Iyada khasaare hayte. Falxasadu, xasadka, yaduru, wala dhibo, walaa yanfacu, lma taro. وكان أستاذنا شيخ الإسلام برهان الدين رحمة الله يقول مرجري: إن ابن المعلم، معلمك أنجي، يكون هذا عالما هذا، لأن المعلم، معلم، يريد ما فذي أن يكون تلاميذه علماء، إن أرديس علماء هذا فذا فيرد أرديد المسلمين تكلا دلن أسوى البرو إن علماء نقدنا لفذا. فببركة اعتقاده، اعتقادك وشفقته، نعرسيس، يكون ابنه ونجي من غذي عالما نغذي. هذا كستما مركز مدرس مديا مركز قياس كان سمك سocdo oo wal helo karo culimo fara badan niyo khaalisa Ilaahay la ogi awlaadiyo saas unadan dhigi karta, laakiin markaas juhdiyin dhumay leeyahay haan isu dhalay nagad waan haan dembe nagadaan leeyahay, haan hoo nagad waan haan ka nagad waan. Markaas Ilaahay walaada adamay la wanaag aan la doonto Ilaahay jiwal ma koo ku dhumaaya. وكان يحكى مالي sheegi jiray أن الصدر الأجل برهان الأئمة lankala raw رحمه الله تعالى culimmadii may ka alay qarniga 15aad, qarniga shanaad hijriyada dadka nooleen waaye. Jacala may weelay waqta sabqi, waqtiga asharka la galo, libneehi, labadiis kuri xilliga asharka galo labadaas kuri jalaraay, الصدر الشهيد حسام الدين لرو iyo الصدر السعيد تاج الدين لرو رحمه الله تعالى وقت الضحوة الكبرى، marka barqada kulaat ya ashar siyaaya lari bacda jamiic asbaaq, marka casharada kale dhan usubi ku bacd. Wa kaanaa yaquulaana meer jirana: dabiicatuna, dabiicadana, takidu noogas watamalu fi dalika alwaqt. Aba unat waa badaalni rafaadni amta dhagayoldaay la jiifadaay baata magana gala yaraan. Faqaala Abu meeray: ina alghurabaa, dadka qariibiinta eh meelo dheer ha ku xeraysadeen, iyo awlaad alkubaraa, odayaalka culummada iyo akhyaarta weyn awlaadiyo, ya'tuunani in koyaan min aqaasi alard, arlada daafoje ee in koyaan. Falaa budda may gasabaha min an uqadima asbaqaahum, in dadkaasi siin ku hormariyo gasabeer dadka meel dheer in koyaan, qurabada iyo awlaad alkubaraa eh in la siin ku hormariyo. Fabibarakati shafaqati, barakeed, tafawaqa ibnaah, laba iskuri may ku hormaran calaa akthari fuqahaai ahli ard fi dalika alcasr fi lfiqhi ku hormaran, lianna aawsho intii arinyuga iyo ari magaalana awlaado muslimiinta kale ndoor yal eri. Waman kaana fi xaajati akhiihi kaana Allahu fi xaajati. Adii masaalixda ummato kale aad gobadaas, Ilaahay subxaana wa tacaala adina ila raaya tiida Ilaahay yakiin gobodeele.
كان يحكى أن الصدر الأجل برهان الأئمة رحمه الله تعالى جعل وقت السبق ما يكون لابنيه الصدر الشهيد. كلام إيشان كان لغة الصدر الشهيد حسام الدين والصدر السعيد تاج الدين. Magaal jimay waa cajiiba waay. Raximah Allah waqta daxwati kubraa weele bacda jamiic asbaaq casharada markaa akhriyo. وكان يقول marjirana طبيعتنا طبيعتنا تكل noogas وتمل labadan kale isku macno leeyahay, تمل وتكل daalas leeyahay labada kalima في ذلك الوقت. فقال أبو ماري إن الغرباء dadka غربada وأولاد الكبراء يأتونني in kooyaan من أقاصي الأرض أرض meelasha shal dheer in kooyaan. أقاصي جمع قاصية waay ay oo saada deya أقصى ila rab mudakar yani. إنما يأكل الذئب من الغنم القاصية. رسول صلى الله عليه وسلم حديث في سنن أبي داود كيالا ما من ثلاثة في بدو أو حضر ير سدلان ما جرت بلد degan ama baadi degan لا تقيم فيهم الصلاة oo jamaacan ogan إلا استحوذ عليهم الشيطان. وعليكم بالجماعة إنما يأكل الذئب من الغنم القاصية. Dugaagda irinka ma amase tan gowdaaga ayaa dilaas ta irinka iska jarta ma marka umartan. وعليكم بالجماعة جماعة المسلمين kala jara barakaysan la taayir. Hatta ma gudan la xadiidku إنما يأكل الذئب من الغنم القاصية saado hoblan mudakari ma leeyahay القاصي الأقصى marka saado hoob siinka weel naxariis darro koonadaasiya والقاسية قلوبهم sawirad taas may baa raxmada gurjeed ما يمكن من أقاصي الأرض يمكن فلا بد من أن أقدم إن هرمري أسباقهم عشرة فبركة الشفقة نحرسيس تفوق أبناؤه يكرمون أكثر فقهاء الأرض في ذلك العصر في الفقه يكرمر. وينبغي ما هبونا أن لا ينازع أحدا قفنا لمرن ولا يخاصمه وأن لضاد لأنه تضييع أوقاته وقت لمس واي. Murunka badana ma roon sida iidan barka dooran ida walaa yara diin la dooda masaa'ilka cilmiga la taxliilo meeliya munaaqashada fayle munaaqashada iyo muxaawarada, laakiin murunka oo jadalka ka dhisan horta walaa da dooday markaas, laakiin meel lagu hadlayo meed ma dood labada qof doodas taxqiiqul xaq iyo fadan xaqlay sugan fadaayan ma doona xumaan keelin ku dan leeyahay. Shalay baa sheegnay yani jidaalka ma binaa wajaadilhum bilatii hiya axsan waqtaan ku dhumiyay. Qiila ma leeyahay المحسن lanka muxsinka sayujzaa biixsaanihi ixsaanji walan abaal guda wer walmusii'u kan xumaan wadoona satakfiihi masaawiih xumaantis baa daaga doonta doonta ilan jidaalka cuqdada sheene iska hada sheene digaala sheene isxamasho sheene is afligaadenga sheene wal istaawis dad jinkan hayn iska teego sheene. Sheekh Axmed Mursal Umar raxmatullaahi calayhi yaa niman heer ee birdaalka bardaayeen siyeetimeydi iyo todobaatmeydi akhriyo siyeetimeydi wiilshiisay iyo ilaahay tagaale iyo ma erena sheekh reed iyo salaad magaan saas er masaajidka alle koo saara er taariku salaad ee la argay lanki meelaha ku safaray ee la argay lanki saalo lamada meel la argay lanki taariku salaad eh. Aw Sheekh Cabdiraxmaan Irdhe unigo sanuun jeelay id wal ambare Maxamed Shabeelo la eraay sheekh may soo jiray hirta jamaca jamaacay ka weelay ala asaasi qabaa'ili iyo ru'asan ka weela jiray qabaa'ilkii yar yarna israasii jiray. Baar dheer baa asaaj isaas galisanayd dadkida baar dheer degan lita firqi la jiray li firq litaas firqa ma gwinatay firqa eela gwinatay firqa hiraab firqa la jirtay firqa reer dumaala jirtay firqa daarada jirtay firqa daafad jirtay firqa furun gaduud hareen iyo lisaan iyo maalwiini iyo wala yar yabbe meel roog ahludiin hanuun ahayn wal iska kuusayoon meel habad habadka ku faylahaad Firqi furan gaduuda la eri jiray litaas firqi hayte. Markuu asmay ka soo jiray ala asaas firaqihim. Sheekh Maxamed Cadde ma yaray markii ana sayid eeta haraawa her an haraawa markaas antay ma yaray liisaan hayga bes lan ko tamiga rawo sheeg la raw sheeg warar haji eedan la raw oo meel daalib cilmi ka hay yalli injeeyar isu markaas firqada liisaantu walan hay hoob markun wal halaawaan iyo mise hirle marmar isgalaasi lan la jibiyo mise dhiblisheena istuman firaqdaas xaliyaas oo ru'asadaas xaliyaas yarga markuu sheekhi ba naxwo ma kasaw wadaadka sheekhi wadaadka wadaad hoob eed minhaajka irshaadku sheekhan ku barday wadaadka leeb ilaahay ka salay meelay kan naxwo ma kasada meel faacil saweelay da meelan ko may baalid tuugsanti walmaado kale beledka kooytay markaasi suuq jeehayso dhowr jeer ee reebo er gee intay markii asharka bilaabay dhatta marahayn dhoojiye ka dhiyan maare sunaadu wiinga gala jiray sunaadee siibay maare sheeg mad shibeelow haado fadaa yar gee kale ku bilaw mad shibeelow leewer tuwaaka gadaanta gudaana laga argay hamar. Markii dambe lakunahay niman saaxiibeysa wadana Sheekh injeen migo ilmo kale rajmaa ma ingabo khaatim humala ay ka dhimana salaada iyo kheer Sheekh markii dambe dan ducaay maare ilaahay kaafi yo dhan asal jameet jidaalka asal lanka wal shagiisan hayn ardayga shagiisan hayn isu gala murunka ilaa marmar fasaxad ilaahay ka siiya jirta cilman hayn fasaxadaas dhowr qof ku adkaadas markuu meelata aniga ma mis waa ma batay ma sida foola wala iskaana iskaalas markii yada sheed markii yada lan diiday. وينبغي أن لا ينازع أحدا واي ولا يخاصمه لأنه يضيع أوقاته أوقات الدمياس. قيل ملك المحسن لأنك محسن سيجزى ولن أبال قدن بإحسانه والمسيء ستكفيه مساويه. أنشدني من شعري الشيخ الإمام ركن الإسلام محمد بن أبي بكر المعروف بابن أولن كاسو بإمام خواهر زادة يلن كاسي أفشويا خواهر زادة المفتي ولنك مفتي رحمه الله تعالى قال أنشدني من شعري سلطان الشريعة يوسف الهمداني ذالة سنغرة ديلة سنغرة دالة غرما همداني قبيلة يمنية هو ذال أكرينو همداني إيران مدينة فارسية سنشالكاس رحمه الله تعالى. Marka ma yaray waanata ana daalka fade shaaraxga kor ilaa isku midaysan hamadani goran shaaraxga laakiin hamadani goran hamadanta ma injiilaha maadaama laga kitaab gor jihiis lankaas laakiin si kasban aad korto dacil mar'a wa lanka isu dhaaf laa tajzihi inin abaal gudoy calaa suu'i ficlihi ficilka suubi xumaan ninka gudoy sayakfiihi may kaafii doonay maa fiihi walow iska suunyi baa ka filan wamaa huwa faaciluhu lama tukado ma laray dabada le ulku geli wala raajarangay yalan laka sheegay leer karaha ilaase magmag le raajar kulay ciyaalka laga barbaariyo ah mooji jaw lan tukada waxa ya uu dhow leer dambaadka ku dhow karko faylasi meeri lamba tukadaw biriidi kutum dhara helaasoo erlig mar damaki jin law meere meelo ka tukadaw seeftis busurkun taal gaatil eh ya koy kar hela galle meel eray markii dhawaay baseefa lagunta rab lagu siiyo leer wal kashdhow bimacnaa gisun meelin ku dan leeyahay lanka dadka saalixiinta iska teegaaw dad usla miirjin ee mis ku miir falloogsan la kulma doon dacil mar'a laa tujzihi calaa suu'i ficlihi sayakfiihi may ka filan maa fiihi walaa iska sugun ba ka filanba Wamaa huwa faacilu walaa suwaba sharku ku filan aad markay u baahan bab. Waqiila mala man araada lanki fado ay yurghima anfa caduwihi cadowshi sanshay in buuri sanka arku ku shiba lanki fado falyukarrar hinagna hada shi'r shi'rkan wa anshad in shi'ta an talqa caduwaka raghiman وتقتله غما وتحريقه هما يري فرم للعلا وازدد من العلم إنه من ازداد علما زاد حسيده غما. إن شئت فاس أن تلقى إن لكل عدوك عدوك راغما كدليسن سنغرما كشبت دليل لكجيده أو تقتله أدلو غما مركدل وتحرقه وأدكبته غما هو الفاس فرم طلب للعلا درجة سر وازداد كرسي من العلم علم كرسي إنه إن الحال والشأن من ازداد علما لانك علم كرسي زاد حاسده غما حاسدين ما كرسي مرغ كرسي. وعليك ما كرك هذا أن تشتغل إنك مشغول بمصالح نفسك نفته ولا أنت ترى بس مصالح نفته لا بقهر عدوك عدوك غيروشي وقتن قلي دير hata jihaadka iyo khayrka iyo wanaag iyo adigo isku reebka iyo dhaalimiinta in la qamciyo iyada may ku hadlaada iyada may lan ku hadlaane iyada dada antaal waa camal jamaaci waa laakiin may buu ahaa mada daalib cilmi eta aad cilmiga bardaas hirkun oo usub sita oo kale masaakin oo usub gariib eh may la kula murma walagda miisaanka la feerfada lanku geesahay mashhuurahay migil kulligii kalaaji iska dari iyo islaantisa ku obsadahay leer aw hebel ma ilaha geeridee leer he anay hebelay dantolay iskana ma la degaa leer danto iskana anay awlaadu isku kor soo hayn dhul moo gobsadaas walagasti maaha yani dumba adi etaha wal antaleedo faas ani awlaadu lay banahayt wal kalma hayt markan awlaadin intaleedo meelan hayseer ani isku danto lay baan sidee dagaalkan may natiijo ku hay madan lan madan warkaas xikmad fiir lan bilaamay isu qaba awlaadan dhalle migal may jarayaan bilaamay taasan heliyaan maalin kasta eritaa ku waadas may naafee ku hela awoodda iyo meelo kale aan shaqay faday khayrka badan shaana faday haddii aqliga bariitay awlaadada la moodu waay dagaalkaas nihaaya dhulalka gobsaday dagaalka siis xikmada lan galay maagma in galo lanko daalib cilmiga qariib ee usub wadanka iyo islaamka taalugu may kula dagaalamaas walaa sheekh ku hadlayo daalib cilmi la hadlayo maaye xumaan ay la difaacnay ma taas meeleta cadowga la sheegahay lankunka xaasidow ardada dhatay xasida jeer kor waan iska sheega jeer kor culimada iska dira jeer kor xitaa dulaab cilmiga qaar kumid intii arday dhatay kuma qaar kumid ilaahay barkaay doona jeeran oo culimada iska dirayaan hebel sallaay hebel sallaay yadon galo ila kaliya may holaad wa alayka an tashtagila bimasaalih nafsik laa biqahri caduwik فإذا قمت هبا أنكت بمصالح نفسك أنكت تضمن لك تضمن ذلك تاسميكين دمان القادسة قهر عدوك عدوك إنجب وإياك ميكين قدقي والمعاداة عليتا عليتا توي أرضي طالب علميته فإنها عليتك تفضحك كفضح ياس وتضيع أوقاتك أوقاتا رميا سير. وعليك ما يكور هذا بالتحمل دلقات لا سيما من السفهاء dadka maangaabta eh iyo walma ku hadlaawayaan adiga ku hadlaawayaan. Wa iyaaka maykin gudiga walmucaadaata colaytan fa inaha taasi tufdixuka ka fadaxayaas wa tudiicu awqaataka awqadahadaas. Wacalayka mayba bitaxamuli inaad sabar iyo dulqaad weeladho taxamulka sabar iyo dulqaad laga jeeda laa siyama godob min asufahaa dadka dabaaliinta ee maangaabka eh waqtib ingiliidoy. Imaam Shaafici raximah allahu taala ma baarayay yani cid kasta la dooday ku adkaaday er ila sufahaa safiihiinta doojo ma dhammaado kulamaa aad la doodona adalay ka dulaasa usuma dulahay usorraama dulahaysanaay Ya marka mayla ray lankii rigool jarta meeraase lankii kirkir ku fool dhumi dameer ku araasa wareerti ay kuna nuugdi haran Ilaahay ku digeeler. Marka kirkir mayla ray dhoobada ka rafad ay kiisa riibiye marka wal anka haran dhoobada kiisa riibina dhinigo ku surina laka warka macnaheedu saas. وعليك بالتحمل لا سيما من السفهاء. السفهاء ما إلى dadka in sariigadaan ama xishoodan qiyamta akhlaaqdan ilaaliyaan la ere meel kasan ka dhaaragaasan. Marka taas daraadii markaad cilmiga baradaas cilmigan ixtiraam, culimada ixtiraam, waalidiinta iyo dadka sharafta leh adaa ku jeedan ixtiraam. Hebel ahaan weele marka laakiin armay ku hadlaawe barakatu cilmi lagu xasala. Qaala Ciisa ibn Maryam wallahu subhanahu wa ta'ala alam wa sallallahu.